Nabiyo salli ya rabbi calaa haye sudadin afdaliman.
Munaasabad lagu xusayey dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo culimaadudiinka Ahlusuna Waljamaaca. Waxaana munaasabadan xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, soo qabanqaabiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Qaar ka mid ah culimadii munaasabadda xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ka qayb gashay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo in la joogteeyo.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan caawa nasiib u yeeshay inaan joogo xaflad loogu talagalay maamuus iyo karaameyn lagu karaameynayo nebigeena calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Walaalayaal, marka waxaa muhim ah sida oo loo qiimeeyo, loo karaameeyo, kor loogu qaado mawlidka nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo makaanadiisa rafiicda aheed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey jala jalaaluh, inaynu annakana karaamayno, weynayno, sharafno ayaa loo baahan yahay.
Xafladatan quruxda badan oo guddoomiyuhu nagu marti qaaday, mashaaikhdii uu isugu keenay, madaxdii dowladda uu isugu keenay, maxabada nebiga ka turjumaysa calayhi salaatu wasalaam, ammaanta nebiga, salliga nebiga ayay ka turjumaysaa. Ama ha lagu difaaco nathri ha noqdo ama nadmi ha noqdo. Nathri waxaa la yidhaah kalaamka aan shicirka ahayn, wixii shicirana nadmiyaa la yidhaah. Asxaabtu ayakoo la jooga Ilaahay rasuulkiisa yay nadmina ku difaacayeen, nathrina ku difaacayeen, labadaba waa ku difaacayeen.
Qaar ka mid ah wasiiradii munaasabadda xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ka qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna culimada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay dadka ku baraarujiyaan joogteynta iyo jacaylka xuska nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxayna u mahad celiyeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo xuska munaasabadan soo qabanqaabiyey.
Maalinta mawlidka maalin qaran waay. Waxaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagooya hambalyada madaxweynaha qaranka oo ugu sareeya ummadda Soomaaliyeed. Xafladdaas waxaa dhigooya guddoomiyihii baarlamaanka oo hadda aan la joogin. Ummaddii Soomaaliyeed, xildhibaanadooda, mas-uuliyiintooda, maxaa lalahay, golaha wasiirada inta wada fadhiya oo ujeediin. Marka culimmadana waxaan ka rajaynaynaa in shacabku waxay rabaan iyo wanaagga, maxaa lalahay, dowladda ay hormuudka ka tahay inay gacan ku siiyaan oo midnimadan iyo maxabadan loo midooba ayaan rajaynaynaa.
Miyaysan habbooneen in aan shucuurteena muujino, jeclaano? Ilaan rasuulka waxaan ka baranay akhlaaq sida loo yeesho, sida loosu naxariisto, sida laisu cafiyo iyo sida loo midoobo. Maanta culamo Allahi idinkaa u dhuunduleela. Waxaan jeclaan lahaa khudbadihiina meel kasta aad joogtaan ummadda in lagu mideeyo rasuulka astaamihiisii iyo dhaqankiisii iyo waddaduu rasuulka ka baxay. Taa unbaa jannada lagu gelayaa. Khilaafkan maanta dhan dhex yaallo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga kor qaado.
Marka xuska nebiga waa wax innaka danteenna. Wasiir ku-xigeenka yidhi dad baa u qaba markii la leeyahay nebiga ha la xuso, in isaga calayhi salaatu wasalaam ay dan ugu jirto. Qofka muuminkaa ee xusaya ayay dantu ugu jirtaa. Ilaahay isaga macsuum buu ka dhigay, wuu dembi dhaafay, innaka ayaa dantu inoo ku jirtaa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa ka hadlay muhiimadda ay guud ahaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, u leedahay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliyeed sanadka soo socda xuska nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, dhalashadiisa ay ku qaban doonto Goob fagaaraha oo ay kasoo wada qaybgali doonaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka.
Waxaa farxad dhammaan inoo wada ah maanta inaan caawa dhigeyno dabaaldegii dhalashada nabigeena Moxamed sal Allahu alayhi wasalam, allahuma salli wasalam caleyh. Farxaday noo wada tahay dhammaanteena caawa. Bishan Mawliid xaflado badan aan ka qayb galnay, gaar ahaan xafladdii tiyaatarka aadka u weyneyd oo ay noo dhigeen mu'asasad Macalin Nuur, khaliifka khayr Allah siiye, Khaliif Cabdiqaadir, waa ka qayb galnay. Sidoo kale waxaa la dhigay xaflado kale oo aada u tiro badan magaalada Muqdisho iyo gobolladaba waa laga dhigay. Taas marka waxay tilmaamee waxaa dib u soo noolanayo xuskii nabigeena Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Annaga marka ka dowlad ahaan waxaan laga rabaa shacabka, maadaama aada ay u dabaaldegayaan dhalinyarada iyagoo markaas koofiyado iyo khamiisyo wata oo ku qoran dhalashada nebiga iyo salliga nebiga ku qoran, ay magaalada Muqdisho iyo gobolladaba ay marayeen, haweenkan ay ku jireen. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, caawa waxaan ku dhigay guri soo maha. Sanadka dambe marka wasiirka waa ka hadli doonaa, sanadka dambe waxaan ballanqaadaynaa inaan meel fagaaro ah aan ku dhigno, aan ay ka mid tahay Stadium aan ku dhignaan aan ballanqaadaynaa insha Allah. Garab laakiin waxaan ka rabaa wasiirada caawa jooga iyo wasiirada kale inay garab igu siiyaan iyo xildhibaanada in xafladda intaan weyneyno, madaxweynahan aan kasoo qaybgelino, madaxweynaha aan soo wadno, aan keenno Stadi Coni, kumaan kun oo Soomaali ah asoo u qudbeynayo oo dhigayo xafladda dhalashada nebiga ka sheekeynayo. Weli maalinta waxaan ku aadinaya 12-ka Mawliid. Ballanqaad waaye, macaawa gurigaan yar aan ku qabannay, laakiin waxaan ballanqaadi doonaa inaan dhigi doono mustaqbalka. Wasiirkan waa mahadsan yahay. Maalintaas waxaan ka rabnaa xertaan iyo xer badan inay noo keentay.
Munaasabadan xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyadoo ay ka qayb galeen culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.